Buugkoobka buugga Feker oo Hodan Noqo. Waxa qoray Napoleon Hill. Hordhac. Guul kasta oo weyn waxay ka bilowmataa hal feker. Dunidu waxay ugu yeedhaa fikrad, dhiirigelin ama kuma mid. Balse aasaaskeedu waa aaminaad iyo in wax la mala awaalay laga dhigi karo mid xaqiiqo ah. Napoleon wuxuu ku doodayaa in fekerku yahay aasaaska hodantinimada oo dhan. Wax kasta oo gacanta bini'aadamku abuurtay, laga bilaabo buundooyin ilaa ganacsiyo, waxay ka bilowdeen qof maskaxdii ka hor inta aysan adduunka ka muuqan. Awoodda fekerku waa mid dhexdhexaad ah, waxay hal abuur noqotaa marka lagu daro ujeeddo. Dadka badankiisu waxa ay u fekeraan si caadi ah, iyagoo u oggolaanaya fikraduhu inay u dulmaraan sidii daruurta. Kuwa sida dhabta ah u guulaystaase waxa ay fekerka u arkaan awood, xoog la xakamayn karo, la edbin karo, lana jihayn karo si loo gaadho ujeeddo cad. Doonista mugdiga ku jirtaa waxba ma beddesho, ujeeddada cad ayaa wax kasta beddesha. Fahamkani wuxuu guusha ka dhigayaa farsamo maskaxeed halkii ay ka noqon lahayd nasiib. Inaad fekerto ood hodan noqoto macnaheedu ma aha riyo maalmeed, balse waa inaad maskaxda u tababarto in ay fursadaha aragto halka kuwa kale ay arkaan caqabadaha. Farqiga u dhexeeya qofka hantida kasbada iyo qofka riyooda ee ilaawa badanaa wuxuu ku jiraa sida fekerka loogu dheganaado ee loo raadceeyo. Maskax ay xukunto cabsi, shaki ama tabnaan ma dhalin karto natiijooyin togan. Adduunku kama falceliyo rajada madhan, balse wuxuu ka jawaabaa aaminaadda dadaalka lagu taageeray. Feker xooggan waa ficil hubaal ah, waayo fikir aan ficil lahayni waa mala awaal, ficil aan feker lahaynna waa dhaqdhaqaaq uun. Cutubka koowaad: Doonista, bilowga guusha. Guul kasta waxay ka bilowmataa doonis. Guul in la rajeeyaa kuma filla, waa in loo gubtaa, loo noolaadaa, lagana dhigaa tiirka ugu muhiimsan ee nolosha.